Annaga Soomaali markaana marka mar walba qadiyadda Falastiin baanu garab taagnayn. Mashruucaas ka waran, nin yaa akhriyey mataqaanaa? Mashruucii 70 iyo maxaan ku raha lixdii taqriiban la sameeyey ee UN-ka la geeyey ee sahyuuniyadda in ay ay tahay cunsuriyad yaa akhriyey? Ninkii u qaabilsanaa Soomaaliya meesha ka akhriyey. Dowladii Carabta iyo nin walba ay safiiradii waa wada saxiixeen petitionkii, laakiin siyaa meesha ka akrinaa la yidhi, cid walba waa gabatay. Soomaali baa ka akhrisay inay sahyuuniyaddu tahay cunsuri oo kan tahay, kan tahay, waxaana samaysa, waxaana samaysa, waa la baabiyey. Mashruucaas maalintii la qaadayey dadkan Yuhuudda ayay horta wax la yidhahda Haykal Sulaymaan wax la yidhahdo oo wax ka jira inay jirin, waayo Nebi Sulaymaan nebinimo uma ictiraafsanayn diimiyan, ayagu nebiba umaysan ictiraafsanayn. Haykal Sulaymaan wax la yidhahdo markii la baxfiyey oo cilmiyan loo baxfiyey oo wax kasta loo baxfiyey, wax wujuuda aan lahayn. Marka mashruucan kuu sheegay muqadas diimeed maaha, waa qadiyad loogu talagalay mandiqada Bariga Dhexe inay ahaato mandiqa mushtacila qursan. Oraahda odhanaysa sirdoonka adduunka ugu sarreeya waay, sirdoonka adduunka ugu sarreeya maaha. Sirdoonka adduunka ugu sarreeya dowlad islaama iskale, Bakistana iskale, CIA daa ku xigta. Marka bitadaruji Moosaadka yaan dhaweyto waxay gashay tobanay gashay, kaalinta 10aad bay gashay oo maxaan ku rahdaa aad bay gadaal ugu durugta, marna hoosay soo martaa. Annaga marka haddaan nahay caalamul islaami ama ummadda islaamka, waxaan haystaa oo waxa ugu weyn oo haystaa waa ghaswi fikri ah. Waxaana ka dhigayaa, waxaa naloo buunbuuninayaa xabad. Masaarada waxay tidhahdaa yajcaluuna alubba xabba walxabba ubba. Qubbad weyn baa waxaa naloo ka dhigayaa xabad digira, xabadda digirtaana waa naloo buunbuuninaya. Marka waxa weeye sidii ilaahye inay yihiin oo kastuumahaaga aad wadatid noocuu yahay kalarkiisa ay la socdaan oo kale oo qeybka ay og yihiin.
Hadda dhacda markay dhacday, reer galbeedku way isqaawiyeen oo Maraykanku ugu weyn yahay. Waxay si cad u sheegeen inay Yuhuudda garab taagan yihiin. Waxaan ogeyn in ay huwanaan jireen shaati la yidhaahdo insaaniyadda. Siday arrintaasi dhacdadan hadda dhacday ay u muujisay wejiga aan la aqoon ee reer galbeedka?
Ma horta reer galbeedku weji aan la aqoon arrinta Yuhuudda kuma laha. Mashruucaba ayagaa iska leh.
Marka dhacdooyinka Falastiin ka dhacaya, baabi'inta shacabka.
Al-ibnu almudallal. Shacabka baabi'inta weligeeda la baabi'inaya sacbayna u tumaayeen, laakiinse ogolaada nabad aanu ku wada deganaano. Nabad kuma wada deganaanayno. Haye, muqadisaadkiina farta idinka gelinayna. Dulmigaas isaga marka yaa u sacabtumaya? Freemasonski, maasooniyadii caalamiga ahayd iyo sahyuuniyaddii reer galbeedku ay soo abaabuleen oo soo sameeyeen baa xagga uga sacabtumaya. Waxaa la sameeyey mashruuc, maxaan ku dhahdaa, Yuhuud iyo maxaan ku dhahdaa isku jira oo dhaqaalaha adduunka niman gacanta ku hayay oo cilmaani ah oo diin xataa aan aaminsanayn. Nimankaas horta mashruucan u karkaraya ayaa Maraykanka, Ingiriiska, meel kasta maxaan ku dhahdaa ka jira. Mashruuc caalamiya wey. Marka mashruucu dalal baa isi soo taagay oo qadiyadda Israa'iil isi soo taagay, UN iyo meel kasta jaqjaqda ku hayn jiray, Ciraaq, maxaan ku dhahdaa, Libiya, maxaan ku dhahdaa, Yemen, Suuriya, Iran, Soomaalidan waa aniga kaaga sheekeeyey, barnaamijkeed kaaga sheekeeyey. Dadkii noocaas ahaa waxay noqdeen wax lagu cibro qaato bay u noqdeen. Waa la burburiyey, la burburiyey keliya loogama simin. Raggii waxaa lagu sameeyey meydkoodiibaa si xun loo mid la deldelo iyo mid dabada waran laga geliyo ayay noqdeen. Caalamul islaami nimankaa madaxda ah oo joogaahi, maxaan ku idhaahdaa, weysha qaldibigu ha kuwaana qaateeba ku dhacday. Shucuubtii baa soo haray. Shucuubtii islaamka afkaar baa lagu la dhex geliyey oo nin nin ku xiran ma jiro. Nin baa isoo wacay maandhowto, wuxuu niyo maxaad ku taageeraysaa barnaamijkan? Niman Ikhwaan Muslimiina waaye Xamaas.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada waraysi gaar oonan la yeelanayno wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, dhowr teeramna soo noqday mudane ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda. Sidoo kale doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay wuxuu ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Baqdaadi. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka Falastiin ee Al Aqsa iyo sidoo kale magaalooyinka Qudus iyo Gaza oo ururka Xamaas 7dii Oktoobar maalinimadii Sabtida ay weerar ku qaadeen deegaano ay deganaayeen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dad la doonayay in la deegaameysiiyo dhulkaasi, taasi oo sababtay in dagaal Ilaa iyo hadda socda uu ka qarxo mandiqadaas. Sheikha oo wax badan ka og arrimahan ayaanu wax ka weydiin doonaa oo nala falanqeyn doona. Sheekh Cabdulqaadir Baqdaadi, waan kugu soo dhaweynaya RTN. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qadiyadan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ka dhexeysa, ugu horreyn maxay sala ku haydaa?
Walaal, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wala saxbi wasalim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin bahda RTN, maxaan ku rahdaa, booqashada aad soo booqateen iyo barnaamijka aad iga qabanaysaan. Arrintan aad i weydiisay, Falastiin qadiyadeedu waxay ku haysaa niman la yiraahdo Israa'iil oo ahaa dad shataat ah ama diaspora waxa la yidhahdo. Dad ereyg shataat ama diaspora waxa weye dad mutafariqiin ah oo adduunyada ku kala shaacsanaa, oo sida diintooduba ay qabto sabab ay u ahayd cuquubo ay horey u galeen oo nebiyada Ilaahay in badan ka mid ay dhibaateeyeen oo ay laayeen, diintiina ay ka dhabayn waayeen. Kadibna nin Kancaani ahaa oo Nabukhadnezzar la oran jiray intuu kusoo duulay uu dhulkii ka burburiyey, kala qaxiyey, raggoodii qafaashay, dumarkoodii laayey. Arrintaas ayada cuquubadaas rabbaaniga ay ku dhacday wixii ka dambeeyey way kala yaaceen, adduunyaday kala galeen. Marka talmuudkooda iyo maxaanku towreedooda iyo qaar ka mid a xataa culummadooda hadda u ololeyso, madaahibtooda qaar ka mid say hadda u ololeeyaan, waxay leeyihiin waa shay diini oo sharci ah oo Ilaahayna kor saaray bay ahayd shataadka iyo kala qaxa aanu adduunka ku kala yaacnay. Dadkii noocaas ahaa baa qaar ayaga ka mid ah baa si qowmi ah oo maxaan ku rahda diintii ka maxaan ku yara dadban, haddana shaati diimeed loo gelinayay ay u fakereen. Nimankaas ayadaa ah waxay la baxeen Sahyuuniya ayay la baxeen. Marka Sahyuuniyaddii baa waxay isku dayday in waddan Israa'iil la yidhaahdo ay u samayso dadkaas ayaga ah. Meelo badan baa adduunka loo sahmiyey, xataa Afrikadan waa loo sahmiyey. Uganda ayaa ka mid ahayd meelaha la sahmiyey, dhowr meelood baa loo sahmiyey oo weliba optionada ugu muhiimsan oo ay suurtagalka ahayd ba ay ka mid ahayd. Xataa dadka qaar waxay sheegaan Soomaaliya meelihii loo sahmiyey inay xataa ay ka mid ahayd. Dadka ayaga ahaa akhiiran waxaa lagu qanciyey arrimo siyaasadeed oo caalamiya oo jira oo reer galbeedku laftirkooda ay ka fekerayeen in ay maxaan ku khanjara ama mindi kelida uga taagan caalamul islaami meelaha ugu istaraatiijisan inay maxaan ku rahdaa ku beeraan dadkaas ayaga ah. Waxaa lagu beeray dhulkii Falastiin ayaa lagu beeray, waxaana loo bixiyey Israa'iil. Ingiriiskana mashruucii daadihiyey, Wacdu Balfoor maxaan ku rahdaa yabooh la yidhaahdo ayaana lagu sameeyey. Nimankii Sahyuuniyadu way shireen, mu'tamarkoodii koowaad markay yeesheen, nin waxa la Hordasol la yidhaahdaa hogaaminayey. Ninkaas isaga ah 50 sano kadib dowlad Israa'iil la yidhaahdo inay istaagto ayay ku talagaleen. Maxaan ku rahdaa, waxayna dhalatay dowladdii ayada ahayd 1948-dii. Dagaal bay ku galeen, tartiib tartiib bay Ingiriisku wuxuu usoo dejiyey dhulka Falastiin buu tartiib tartiib uu usoo dejiyey, maadaama uu gumaysi ku haystay. Markii dhulalkii uu ka baxayna, dadkii Falastiiniyiinta xaqeenima u baahana dhulkeenna baanal ku wareejiyey markay yidhaahdeenna, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa buu ku wareejiyey. Sidaas bay dhulkii ay ku degeen. Dhowr dagaal bay galeen, dagaal walba ay dhul hor leebay maxaan ku rahdaa kusii qabsanayeen, ilaa markii dambe ay aqlabiyaddii dhulkii Falastiin ay qabsadeen, oo in yar oo Difal Qarbiya la yidhaahdo oo markaas Urdun maxaan ku rahaa gacanteeda ku jirtay, iyo dhinacan Gaza oo dhanka Masar iyaduna soo xigta, oo Siinaa Masar xuduud lelaho dhinaca iyaduna soo xigto, Masar xataa mas-uuliyaddeeda la saaray maahane. Total mid waa la baabi'iyey. Wax Falastiin la yidhahdaba meesha waa laga tirtiray. Xataa Baytulmaqdis iyo maxaan ku rahdaa dhulkan Masjid al Aqsa iyo dhulkan difada Urdun baa waxaa looga dhigay inay ka tahay maxaan ku rahdaa mas-uuliyad dee qaanuuniyan ayada haddaba caalamiyan mas-uul uga ah Baytulmaqdis, marka Masjid al Aqsa mas-uul uga ah. Sidaas baa waxaa ku baaba'ay dadkii Falastiiniyiinta ahaa. Waxaa la qaxiyey oo dagaaladaas lagu qaxiyey dad malaayiin gaaraya, yani saddex meelood markii loo dhigo meel in ka badan oo dadkii Falastiiniyiinta ahaa ayaa la qaxiyey. Dhulkoodiibaa lala wareegay. Muqaawamaad iyo iska caabino tiro badan bay muddo soo hayeen. Markii dambe cunaqabatayno iyo xisaaro iyo tacadiyo xoog badan baa ku dhacay. Oslo baa heshiis ay haddana ay ku galeen Falastiiniyiinta iyo maxaan ku rahdaa ayagu.
Sidiibaa haddana nidaamkii Falastiin oo Yaasir Carafaad uu hogaaminayey uu uga taabagalay Difa Alqarbiya iyo qitaac Gaza. Qitaaca Gaza markii ugu dambeysay waa doorashay qabsadeen Falastiiniyiintu. Xamaas baa, maxaan ku rahdaa, ku guuleysatay doorashadii ayada ahayd. Marka intifaadadii Falastiin bay ku kala jabeen. Xamaas baa hadda waxay gacanta ku haysaa Gaza dhulka la yidhaahdo. Dagaal baa ayaga wuxuu ku dhex maray Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiinta sida ay Difa Alqarbiya gacanta ugu hayso oo xuduudda Difa Alqarbiya o dhan hadda waxaa haysa oo canshuurta iyo maamulka iyo booliska iyo hawsha o dhan gacanta ku haysa Israa'iil, sidaasoo kale uga hayeen dhinacan, maxaan ku rahaa, Gaza. Laakiin dagaalkii Xamaas ay wada galeen 2000 iyo, maxaan ku rahaa, afartii dabayaaqada 2005-tii bay Israa'iil uga baxday oo sidaas ay Xamaas Gaza gacanteeda ay ku gashay. Marka waa dadka noocaasa waxay sheeganayaan, waxyaalaha ay sheeganayaan waa ku jirtaa, ku andacoonayaan.
Waa soo laabana, Sheekh Cabdiqaadir. Markii la deegaameynayo oo Yuhuudda laga keenayo wadamada Ingiriiska uu ka mid ahay oo Balfour Declaration kan hadda aad ii sheegtay uu dhacay, dhulkan hadda Yuhuudda la dejiyey, Falastiiniyiinta, wax system ama maamul ah meesha ma ka jiray?
Caalam islaami siduu ahaabuu dhulku uu ahaa. Caalam islaami waad ka garanaysaa. Markaas waxaa haystay oo dhulka joogay dowladdii Cuthmaaniyada. Dowladdii Cuthmaaniyada markii, maxaan ku rahdaa, waa ayadii ku jabtay dagaaladii badda oo Ingiriiska uu samaystay ustuul baxri ama, maxaan ku rahdaa, ciidan badeed oo xoog badan uu samaystay. Marka arrintaas ayada ah baa waxay, maxaan ku rahdaa, keentay in ay jabaan nimankii Cuthmaaniyiintii, in badanoo dhulkay gacanta ku hayeenna isticmaarku uu la wareego. Marka waxay ka tirsanayd, waad garanaysa, Sham weeye, ardu Sham baa la yidhahdaa. Falastiin, maxaan ku rahdaa, Urdun, Lubnaan, Suuriya, dhulkaas waxaa laisku yidhahdaa ardu Sham baa laisku yidhahdaa. Marka waa juz ama qeyb ka mid ah dhulka ardu Sham. Marka sida saas loo kala oranayo oo, maxaan ku rahdaa, Suuriya iyo loo leeyahay baa dhulkaana Falastiin loo dhihi jiray. Marka dad Carab ah oo Islaam iyo Christian iskugu jira baa meesha deganaa. Dowladda islaamkiina taxta saytaratiin bay ku hoos noolaayeen. Waxaana gacanta waxaa ku hayay markii hore niman Christian oo Masiixi ah baa ku hayay. Sayidina Cumar xilligiisii baa la furtay. Xilligii Sayid Cumar bayna taxta saytarat alislaam ay, maxaan ku rahdaa, ay dhulkaas uu soo galay. Xuquuqdii meeshana waxaa la wareegtay oo xataa doodo hadda Baytulmaqdis oo kale, Masjid ul Aqsa oo kale, caalamiyan baa loogu dooday dhammaan. Marka ama dhul ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama wax kastaahi, waa wax milkiyad ay u leeyihiin ummadda islaamku ay leedahay weeye, oo maxkamada caalamiya laisla tegey oo, maxaan ku rahdaa, lagu xaqiijiyey. Markaas ma jirin nidaam ka gaara siduu isticmaarku dhulka u qabsaday. Hadda Soomaaliya soo isticmaarku ma qabsanin. Marka markuu isticmaarku qabsanaya dowlad Soomaaliya la yirahdo ma jirin, laakiin waxaa jira nation Soomaaliya la yiraahdo. Nationkii Soomaaliya la dhihi jiray oo ayada shanta qaybood loo qaybiyey oo ay ka maxaan tashatudka lagu riday. Caalam islaami marka waxaa ka jiray caalam hal ummad baa ka jirtay oo la oran jiray al umma alislaamiya ka jirtay. Markaas baa Sykes-Picot, maxaan ku rahdaa, wixii la oran jiray xuduudihii lagu sameeyey baa lagu sameeyey xuduudahan casriga ah. Marka xuduudaha noocaasa ma jirin xilligaas ayada. Ummaddaasna waxay ka mid ahaayeen ummaddii caalamka islaamka ayay ka mid ahaayeen. Masar iyo Sham iyo, maxaan ku rahaa, Xijaaz iyo, maxaan ku rahdaa, Sham qaybaheeda kala duwanaa waxaa ka talinayay dowlad Cusmaaniya ayaa, maxaan ku rahdaa, ka talinaysay. Waxaa xataa jirtay sharciyad sida loogu raadiyo. Cabdilxamiid Athani baa Ingiriisku wuxuu ka dalbaday in, maxaan ku rahdaa, nimankan meesha la dejiyo oo deegaan looga sameeyo. Waa u diiday Cabdilxamiid Athani. Waxyaala dowlad Cabaas Cuthmaaniya challenge ugu xooga badan ku noqday ayayna, maxaan ku rahdaa, ay ahayd arrintaas ayada.
Waxaa sheegtay in muqaawamaad ay Falastiiniyiinta bilaabeen oo Xamaas ay ka mid ahayd. Xamaas xaggee ka bilowday dagaalkan ayaga iyo Israa'iil?
Xamaas waxay ka mid tahay mujtamaca Falastiiniyiinta ayay ka mid tahay. Hadba waxay yeelanaysay kalaro kala duwan bay yeelanaysay. Nin halgamaa weyn ahaa oo Sheekh Axmed Yaasiin la yidhaahdo baa ururkaas isaga ah mu'asiskiisa ahaa oo u gundhigay. Marka wuxuu u sameeyey usas siyaasadeed iyo mid janaax caskari ah oo, maxaan ku Kataab Cizudiin Qasaam baa la yidhaahdaa, iyo, maxaan ku rahdaa, mid bulsho iyo qaybo badan buu u sameeyey. Marka ururkaas Xamaas xil, maxaan ku rahdaa, sidaas buu ku asaasmay. Marka fasaaisha Falastiin ee muqaawamada ama iska caabinta ku jirtay oo dhulkooda inay, maxaan ku rahdaa, ka kiciyaan Rabay cadowga qabsaday weliba caalamul islaami si waaqiciya ayuu markii dambe uu u fekeray, oo Falastiiniyiintuna u fekereen, dowladuhu islaamkuna u fekereen. Waana iska garanaysaa, waana la kala itaal batay, oo hadda caalam islaami waad ogtahay mustadcafiin wey. Alcaalam alislaami caalam mustadcaf, oo haddii ciidan la yidhaahdo afartii awoodoodoo lalahaaba, afartii awoodoodba way ku baaba'san yihiin, oo Yuhuudda iyo maxaanku reer galbeedku waxay ka shaqeeyeen awooddoodii bulsho in la baabi'iyo. Afar awoodood baa jirta: awood siyaasadeed, mid military, mid bulsho iyo mid dhaqaalo. Caalam islaami marka dhaqaale ahaan waa u baaba'san yahay, oo hadda waad garanaysaan dhaqaalaha adduunku loolanaya daraf kama ay ahaa, oo reer galbeedka Maraykan hogaaminayo iyo reer bariga hadda China oo hoggaaminaya adduunka ku loolamaya. Maxaa yeele dhaqaalahoodii aad buu waa la kala daadiyey, siyaasad ahaan baa loo kala daadiyey, oo dowlado waxa weeye maxaan ku rahdaa aad iyo aad u kala tagsan. Waxaa loo kala daadiyey bulsho ahaan, oo waad ujeedaan Yuhuudda iyo reer galbeedka duulaan xoog badan bay kusoo qaadeen. Maxaan ku mustashriqiinta reer galbeedka iyo Yuhuuddii waxay ka fekereen inay fikir ahaan caalam islaami usoo weeraraan oo kala qayqaybiyaan, oo ururo iyo kooxo iyo afkaar diini oo kala tagsan ay ka dhigaan, midba midka kale uu lacnadayo maanta, midba midka kalena uu dilayo. Marka bulsho ahaan baa loo kala daadiyey oo ma midaysna. Maxaan ku raha, awooddii bulshaa baaba'day, midii maxaan ku rahdaa waxaa baaba'day dhaqaalaha aan jirinin, mid siyaasadeed baan jirin oo hal dowlad ma aha, ama maxaan ku rahaa kuma midaysno dhanka siyaasadda, aragtiyooyinka siyaasadeed, dhan militarina waa laga sareeya. Marka maadaama ay noocaas ay yihiin, dadkaasi waxay noqdeen dad un dee muqaawamo iska caabin ayaga u gaara mar walba ay ku jira ayay noqdeen.
Waxaan ognahay Xamaas oo kale keligeed kama jirta marka la yihahdo muqaawamooyinka, waxaa jirta ayadana Fatax oo kale, Islamic Jihaad kuwa la yidhaha jiro, ayagana dagaaladan qayb bay ka ahaayeen. Hadda marka la fiiriyo dhacadan oo laleeyahay waa 73dii kadib khasaare intaan la eg lama gaarsiin Israa'iiliyiinta oo meesha awooday ku haysteen, siday ugu suurto gashay Xamaas oo ay garabyadii kale ka maqan yihiin in weerar intaas la eg ay qaado?
Waxa weeye horta garabyada kale dhibaato badan baa haysata. Dhibaatada badan oo haysata waxa weeye waxaa jira Israa'iil baa dhinac walba ka jirta. Ma ay heli karaan marka imkaaniyaad ay ku dagaalamaan, ma ay heli karaan. Tan kale marka mana madax bannaana, oo sida Gaza ay u madax bannaan tahay uma madax bannaanayn. Laakiin Gaza waa anay kuu sheegay 2004tii shantii bay muqaawamo la galeen, wayna ka dhex baxeen Israa'iil. Fursad waxay u heleen marka inay isdiyaariyaan. Xaqiiqatan Gaza waxa ka jira ama nidaamka ama barnaamijka ka jira ee diyaargarow, dowladahan Africa dowlado waaweyn oo ka mid ah awooddaas ma ay lahaa. Maxaa yeelay qof walba cadowga is hayaan intuu leegyahay buu noqdaa. Haddaan kuu sheego aqoonta dadka Falastiiniyiinta la yidhaahdo, dhinac walbaahi way ka aqoon badan yihiin. Waa dadka ugu aqoonta badan caalam islaami, khaasatan caalam alcarabi. Inta dictoor oo takhasusaad kala duwan leh oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin cid lamay jirto. Falastiiniyiintu marka duruufta meesha ka jirtay bay dadkaani in badan ay maxaan ku dhahdaa la falgaleen. Waxay sameeyeen anfaaq iyo maxaan ku dhahdaa bohollo iyo kanaallo dhulka hoostiisa oo 30 mitir dhulka hoostiisa. Anfaaqdaas ayadaa marka maxaan ku dhahdaa khubaradoodii iyo dhalinyaradoodii iyo waxoodii aqoonno kala duwan bay u dirsadeen. Xaqiiqatan adduunka wax badanoo aanan korka kore ka muuqanin laakiin hoos ka jira baa jira. Nimankan Xamaas la yidhaahdo korka kore sida argagixisadan adduunku reer galbeedka Yuhuuddu intay sameeyeen oo caalam islaami ay ku garaacayaan, ay haddana u leeyihin argagixisaan isdilaynaa ay u leeyihiin, baa nimankan Xamaas iyo nimanka Masaaridaana sidaasoo kale bannaankana wax kale ka sheegaan, hoosna wax kale ka socda. Xamaastu waxay u duleeshaa dhanka Falastiin bay u duleeshaa, dhanka Masar bay u duleeshaa, Siinaa Masar. Anfaaq waaweyn baa meesha ku jira. Militariga Masar iyo kuwa Israa'iil way is-challenge gareeyaan. Heshiis korena waa ka dhexeen, dad isdilay oo iska warqabo wey, laakiin hoos waa iska guraan. Xamaas kanaaladaas baa waxa usoo mara oo Masar dhexdeeda waxa usoo mara, ilaa Xamaas waa taqaanaan, dhinacaan oo dhan waxaa ugu eraaran Israa'iil, xaggana maxaa ka saaran? Badda. Badda waxaa ilaaliya haddana Israa'iil baa ilaalisa. Waa ogta markabkii maxaan ku rahdaa Marmara, maxaan ku rahdaa Turkiga, waa isagii uu xataa geli waayay dhibkii loogata ay ka dhacday. Laakiin maxaa jira? Kanaallo waxaa jira ka baxa oo dhanka Masar U baxa kanaaladaasaa dadkoodu maraan, teknolojiyadda usoo martaa, intelligencega ama mukhaabaraadka Masar militarigiisa iyo nimankan Eeraaniyiinta ah iyo niman, maxaan ku dhahdaa, ikhwaanka caalamka ka jira, Ikhwaan Muslimiinka adduunka ka jira, iyo tiimam noocaasa oo isku, maxaan ku dhahdaa, kala qaarkoodna kala socdaan siyaasiyan, maxaan ku dhahdaa, laakiin laga yaabo qadiyadan inay si un uga midaysan yihiin. Baabta waxay ka wada shaqeeyaan mashruuca Xamaas. Xamaas marka waxay haysataa teknolojiyad aad u heer sarreysa, dhalinyaro aad u tababaran bay haysataa, oo diyaarado daroonna ah bay meeshooda ku sameeyaan. Qalabkii iyo wixii intii lasoo sameeyaa loo soo dhiibaa, masaanici warshaday meesha ku leeyihiin, hubbay, maxaan kula ku samaystaan. Waxay usan kanaaladan usoo maraan Masar dhexdeeda ah. Waad garanaysaan, xafiisya waxay ku leeyihiin Masar, ayadoo Ikhwaan Muslimiin ay xiriir la leeyihiin bay haddana waxay ku leeyihiin Masar. Internationalka wuu barashar gareeya, Israa'iil baa barashar garanaysa, Maraykanka barashar garaynaya, maxkamada beena, maxaan ku rahdaa, la saaraa, haddana waa laga qaadaa, argixiso weeya la yidhahdaa, kan weeye. Haddana calaaqada ka dhexaysa darteed, xataa hadday maxaabiis Israa'iil iyo isweydaarsanayaan iyo Xamaas, yaa dhexdhexaadiya oo ka wada shaqeeya? Masar baa, maxaan ku rahdaa, ka shaqeysa. Marka militariga Masar Israa'iil Sinai bay ku challenge garaysaa, oo ururo argagixiso meesha ka shaqeeya sida Daacish iyo wax lamid ah bay Yuhuudda ku taageertaa meesha, say Falastiini Masaarida u dhibaateeyaan. Masaariduna si hoose waxay u taageertaa ayadana nimankan, laakiin qalabka iyo wax badan oo ka mid ah meeshaas usoo maraan. Marka waxa weeye, marka waa barnaamij mucaqad, sophisticated waay. Barnaamij markaad akhrisid, barnaamij saddex, adduunku saddex level baa ka jira: level siyaasi ah, mid diblomaasi ah, mid mukhaabaraati istikhbaaraatiya. Mashaariicda istikhbaaraatiga ahi waa mashaariic ilma garata ah oo si kastoo aad kala gur u tiraahdid aadan fahmaynin. Laba cadow oo aad isku haya baa waxaa arkaysaa hoosna waxyaalo kaloo ka shaqaynaya.
Waxyaabihii la hadlay waxaa ka mid ah in ay sheegeen sirdoonka Masar in ay u gudbiyeen fariin digniina Israa'iiliyiinta oo ay ku wargeliyeen in weerar uu kusoo wajahan yahay, laakiin sida muuqata Israa'iil waxba iskama ay saaran. Xataa ra-iisul wasaaruhu wuu naqdiyay hadalkaas, wuxuu dhahay digniis ma aanan helin.
Horta waxaa laga yaabaa Masaaridu ayadoona xog saxan siinaynin tadliil inay ku sameeyaan oo mukhaabaraadkooda xog khaldan oo maldahan ay siiyaan, ila maadaama challenger dadku ka wada dhexeeyo, sina waa iskula shaqeynayaan, hoosna waa iska gurayaan, soo maha? Marka inay tamallus samaynayaan oo ka baxayaan oo nimankan waa ka warqabteen, waxaan balaayadan soo qulqulaysana kanaaladiinay soo maraan, dhibkan baana nagu dhacay, Masaariya adinka daraf baa mashruuca ka tihiin saan loo dhihinin bay waxay way kasii hordhacayaan. Waxay leeyihin annaga waa idiin sheegnay in khatari soo jirto. Marka khatar inay meesha ka jirto ma wax qarsoon ba? Inay Xamaas ay khatar ay ku hayso nimankan wax qarsoon maaha. Marka informationka istikhbaaraatiga iska caadiga ahayd bay, maxaan ku dhahdaa, ay wada wadaageen oo adduunyadoo dhani intelligencegooda haddaad warisatid waxaa xogaha waa kala gataan, way isweydaarsadaan makhaadirtooda waxooda dhan. Laakiin arrintaas ayadaa waa sax, way muuqataa inay xiriir leeyihiin oo ay ka warqabi karaan Masaarida waxa meesha ka socda, waa la ogyahay.
Sirdoonka Israa'iil Mossad waxa ay ahayd, sida la aaminsan yahay, sirdoonka ugu warhelka badan marka laga hadlayo mandiqadan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Xiriir ka dhexeeya Xamaas iyo Masar ama isdiyaarinta intaas la eg ay Xamaas sameynaysay, sidii ku heli waayeen?
Horta qayb ahaan way og yihiin, waa lays gurayaa oo waa layska warqabaa. Hase ahaatee horta Mossad sida loo buunbuuniyo, operationa ay ku guuleysatay oo xoog badan baa jira, laakiin oraahda odhanaysa sirdoonka adduunka ugu sarreeya waa sirdoonka adduunka ugu sarreeya maaha. Sirdoonka adduunka ugu sarreeya dowlad islaama iskale, Bakistana iskale, CIA daa ku xigta. Marka bitadaruji Mossadka yaan dhaweyto waxay gashay 10ay gashay, kaalinta 10aad bay gashay oo, maxaan ku rahdaa, aad bay gadaal ugu durugta, marna hoosay soo martaa. Annaga marka haddaan nahay caalamul islaami ama ummadda islaamka, waxaan haystaa oo waxa ugu weyn oo haysta waa ghazwi fikri ah. Waxaana ka dhigayaa, waxaa naloo buunbuuninayaa xabad. Masaarada waxay tidhahdaa yajcaluuna alubba xabba walxabba ubba. Qubbad weyn baa waxaa naloo ka dhigayaa xabad digira, xabadda digirtaana waa naloo buunbuuninaya. Marka waxa weeye sidii ilaahye inay yihiin oo kastuumahaaga aad wadatid noocuu yahay kalarkiisa ay la socdaan oo kale, oo qeybka og yihiin oo baatinka og yihiin baa horta naloo ka dhigay. Laakiinse, maxaan ku rahdaa, intelligencega Israa'iil waxay ka mid yihiin intelligenciyada adduunka ka mid, bal mantiqada intelligencigooda kan Masaarida ka sare bariga dhexe, waxaan ku rahdaa, istikhbaaraadka ugu sarreeya waa istikhbaaraadkaas, waa istikhbaaraat caalamka oo dhanna waxa ugu sarreeya istikhbaaraadka, maxaan ku rahdaa, Bakistan baa kaalinta koowaad ka ah. Laakiinse caalam islaami looma sheego, caalam islaami waxyaalahaas looma sheego. Marka Mossad way ka qarsoomi kartaa, waxay mantiqada kama ay warqabto.
Nimankaana yacni hadday hadda maxay la geli la'yihiin? Ijtiyaaxay samayn lahayn. Maxaa yeele military xoog badan, 300,000 oo ciidana bay, maxaan ku dhahdaa, u diyaariyeen. Baddii bay joogaan oo baddii wax ka soo geli kara may jiraan. Limaada ay u cabsanayaan oo ijtiyaax may sameeyaan, may galaan? Waxaa ku dhacay ayagoo hadde nimankaani xorriyad intaas laga haysteen oo waxaan maxaan duufaan aqsadaani barnaamijkan hadda ay sameeyeen oo gariibka ah aysan ka warqabinin. 2005-tii, 2004-tii, 2005-tii baa waxaa ku dhacay wax, maxaan ku dhahdaa, lala yaabo oo gariib ahaabaa meesha ka dhacay. Marka haddii arrintaas ayada ay dhacday, waxaa, maxaan ku dhahdaa, suurtagal ah inay nimanku wax aysan filanayn meesha ay ka soo baxaan. Marka Muusaadi lama socoto 100%, 30%, 40%, 50% bay la socotaa. Meesha, maxaan ku rahdaa, 5000 oo saaruukh baa, maxaan ku rahdaa, dhulka Israa'iil aaday. Halkee lagu sameeyey sawaariikhdaas? Ilaahay hadday ku socotaa. Qalabka intaas tarega baa la sameeyey, masaanic waxaan warshaday u baahan daroonisa meesha, maxaan ku rahdaa, shaqaynaya. Marka waxaasoo dhan marka haddii nolo ka dhigo, waxaas miyaa qarsoomi kara? Waxaas intelligenciga, marka intelligenciga horta sawirka laga siinaayo waa buunbuunin xoog badanaa ku jira.
Dhacdadan markii Sabtida ay dhacday, jug weyn baa gaartay Israa'iil oo muddo 50 sano ka badan aan ku dhicin. Dhaawac noco laag ay u geysatay awooddii Israa'iil sheegan jirtay ay marinka Gaza ay ku heyday?
Oo horta Israa'iil awoodda ay sheeganayso waa awood provocation ama buunbuunin xoog badan ay ku jirto. Waayo horta Ghazada lagu sheegay mataqaana waa 12 kilomitr oo 40 kilomitr ama 50 kilomitr lagu dhuftay, ayadoo dhan ba Afgooya dhinaceedan number 50 ma dhamma iyo Xamar. Marka mandiqo yaroo intaas la eg inay saas uga dhiijiso oo, maxaan ku rahdaa, ay afduubka intaas tira leeg ay samayso, horta waxay tusaalanaysaa awooddaasi inay buunbuunin ku jirtay oo dacaayado badan, maxaan ku rahdaa, mashruucaas loo sameeyey bay tusaalaynaysaa. Idaafatan ilaa dalika, hadda nusrada Ilaahayna meesha kama marna. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin. Dadkan dad sabray weeye, dad dulqaatay weeye. Akhiiranna ayagaa, maxaan ku rahdaa, najixi doona, akhiiranna ayagaa guulaysan doona. Kumanaan qof ha dhintaan, boqolaal kun ha dhintaan, maxaan ku rahdaa, dulmi badan ha dhaco. Adduunyadan hadda tadaruj, tartiib tartiib bay u baraarugayaan. Dad caddaana oo Maraykanka, maxaan ku rahdaa, mudaharaadyo ka wada baan, maxaan ku rahdaa, arkaya oo ka mudaharaadaya. Adduunkii wuxuu fahmayaa xasuuqa nimankan meesha ku hayaan. Adduunkii wuxuu fahmayaa garqaadasho la'aanta. Caalamul islaami wuxuu bandhigay duruufta asoo qiimeynaya, wuxuu bandhigay oo reer galbeedkii iyo international community iyo cid walba ay u bandhigeen: war annagu maanta duruufta aan joogno annagoo qiimeynayn, ilan siyaasaddu wixii suurtagala laga shaqeeyaay, aanu ka shaqayno xallu dowlateyn, laba dowladood, Israa'iil alardu muqaabil salaam, aan nabadgelyo helno, dhulkii ha degto, nabadgelyo aan helno, laba dowladood, dowlad Falastiin la yidhaahdo iyo dowlad Israa'iil la yidhaahdo. Dowlad Falastiin la yidhaahdo mashruuciyadda dhulkan Masjid Al Aqsa iyo ay ku yaalaan oo Quduska bari baa la yidhaahdaaye, in, maxaan ku rahdaa, ay helaan oo Falastiiniyiintu ay dhulkaas ay helaan oo ay degaan. Provocation marka mashruucii waa la buunbuuninaya. Mashruuc waxaad dareemaysaa aanan, maxaan ku rahdaa, Israa'iil aanan u danaynayn oo dadka Yuhuudda aanan u danaynayn, oo dadka Yuhuudda laftirkoodu inay dad, maxaan ku rahdaa, hantigoosiga adduunka ama dadkan, maxaan ku iqtaaciyiinta adduunka ee reer galbeedka in badanoo ku jira iyo nimankaas, maxaan ku rahdaa, freemasonska oo maasooniyada oo diimaha burburiya, oo nimankan ay xiriirka fiican leeyihiin sahyuuniyadda oo diinba xataa laftirkoodu sal aan ku hayno, niman cilmaani oo diin aanan ka turjumayn, mashruuc ay ugu talagaleen inay mindi Bariga Dhexe ku taagan noqoto. Caalamul islaami mashruucu ku barabaleemo. Marka qadiyad iska taagan inay ahaatee, caalamul islaami xal mantiqiyuu bandhigay oo ah oo dowladda islaamka iyo ururka islaamka iyo dhammaan ay bandhigeen ayagoo duruufta lagu jira qiimeynaya xallu dowlateyn, dowlad Falastiin la yirahdo, dowlad Israa'iil la yirahdo, meesha inay ka dhalato.
Marka la fiiriyo in xal loo raadiyo oo laba dowladood meesha laga abuuro, waxaa jira muqadasaad labada dhinacba ay ilaashanayaan oo ku yaal aagga. Haddii la yidhahdo laba dowladood hala dhiso, sidee loo tixgelinayaa muqadasaadka? Dhulkase ma yahay dhul laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil la yidhahdo u qaybsamo oo laga samayn karo?
Horta waxa weeye xallu dowlateynku macnaheedu waxa weeye dadkan Falastiiniyiinta dhulkoodii oo dadkii lahaa baa intii la qixiyey, dhulkii oo banaanba guryo beena laga dhisaa, dad lasoo dejiya. Hadda istidaan baa lagu saa, habba dhulkoodii baa la degaa, dhulkoodii baa la degaa, dhulkoodii baa la degaa. Hadda Qazo dhulka ku xeeran oo dhan Israa'iishii hore maaha, mustawdanaada la yidhahdo, waa dhul hadda la deegaameeyo oon sharciyad caalamiyan aysan xataa aysan u haysanin.
Muqadasaadka dhulkan leeyahay Quds Sharqiya la yidhahdo, Qudiska bari baa la yidhahda. Qudiska bariyaa degan, Israa'iil baa degan. Israa'iil xoog bay ku degaysaa, cunaqabatayn bay ku haysaa, problem bay ku haysaa. Waxaa degan dadka Falastiiniyiinta baa, maxaan ku rahaa, Quds Sharqiya degan. Sharciyan markii la yidhaahdo marka, hadda muqadasaad adduunka meel kastay ku yaallaan, soo maa? Muqadasaadku adduunku meel kastay ku yaallaan. Meeqaa diimuhu muqadasaadkooda uu dhulka leh uu ku yaallaa? Muqadaska ugu xoog badan Masjid Al Aqsa, Qubatu Sakra, maxaan ku rahdaa, Baytulaxam, maxaan ku rahdaa, Khaliil, Qubatu Ibraahim, maxaan ku rahdaa, marqadkiisa. Dhulalkaas baa waxay yihiin dhulalka muqadasaadka ah oo ka dhexeeya adyaantan. Christankii waa degan yahay. Dadkan Yuhuudda ayay horta wax la yidhahda Haykal Sulaymaan wax la yidhahdo oo wax ka jira inay jirin, waayo Nebi Sulaymaan nebinimo uma ictiraafsanayn diimiyan, ayagu nebiba umaysan ictiraafsanayn. Haykal Sulaymaan wax la yidhahdo markii la baxfiyey oo cilmiyan loo baxfiyey oo wax kasta loo baxfiyey, wax wujuuda aan lahayn. Marka mashruucan kuu sheegay muqadas diimeed maaha, waa qadiyad loogu talagalay mandiqada Bariga Dhexe inay ahaato mandiqa mushtacila hursan. Maxaan ku si kastaa looga xaali karaa arrintaas ayada oo muqadasaadkaasi dadka Falastiiniyiinta soo Christian kuma tagaan. Christianka muqadaskooda ugu weyn meesha usoo xajiyaan mataqaana ugu weyn maanta waa, maxaan ku rahdaa, Baytulaxam waay. Waa meesha, maxaan ku rahdaa, Nabiyullaahi Ciisa uu ku dhashay. Muqadaskaas isagaa marka ma adduunku ma problem bay ku qabaan? Kuma qabaan. Kiniisatul Qiyaama meesha ku taalla, ma fahanta? Kiniisatul Qiyaama ku taalla, ma problem bay ku qabaan? Kuma qabaan. Ummaddan marka la yidhaahdo Falastiin waa deegaankooda meesha, ama Christian ha ahaadaan ama Islaam ha ahaadaan, dadkaas Carabtaabay deegaan horta meesha u tahay. Yuhuudda meesha deganna dadkaas dad ku dhex nool bay qayb ahaan ay ahaayeen meesha. Marka waxaan xalka looga gaarayn ama muqadasaadkan provocationka la buunbuuninayo ma aha. Fiiri, yaa la ictibaarinayaa muqadas 2 bilyan in ka badan muqadas u ah caalam islaami? Akthar min bilyaarayn way, 2 bilyan bay caalam islaam ka badan yihin. 2 bilyan muqadaskooda iyo dhowr iyo oo ayagiina deganoo iska leh iyo dhowr iyo toban milyan yaa muqadaskooda la ictibaarinaya? Yaa, maxaan ku raha, xaq u leh? Haye, muqadaska 2 bilyan in ka badan oo Kristan ah muqadaska ay leeyihiin iyo muqadaska 15 milyan yaa la ictibaarinaya? Ma ictiraafsana muqadasnimada mandiqada, ma ictiraafsana Kristanka muqadasaadkooda, Yuhuudda ma ictiraafsana. Muslimka muqadasaadkooda Yuhuudda ma ictiraafsana, laakiin Muslimka iyo Kristanka way ictiraafsan yihiin muqadasaadkan ayaga ah. Marka nin aan muqadaskayga, nin aan anigu ictiraafsanahay iyo nin aan ictiraafsanayn, kee loo dhiibayaa meesha? Muslimku wuxuu ictiraafsan yahay muqadaska Yuhuuddana waa ictiraafsan yahay, kan Kristankana waa ictiraafsan yahay, oo ambiyadan Ilaahay oo, maxaan ku rahaa, meesha, maxaan ku rahdaa, ku aasan iyo, maxaan ku maraakiskoodan iyo tawaariikhdoodan iyo dhammaan annaga Muslim ahaan maxay noo tahay? Muqadasay noo tahay. Ilan qofku Muslim ma noqon karaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo asoon ictiraafsanay Nebi Yuusuf iyo miyuu Muslim noqon karaa? Ma noqon karo. Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf isku mid bay annaga noo yihiin. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Gaal baad noqonaysaa haddaadan Muuse ictiraafsanayn, laakiin Yahuudigu ma ictiraafsan yahay? Ma ictiraafsanaa. Qaanuuniyan marka yaa xaq u leh? Yay muqadas ka tahay horta? Yuhuud agtooda muqadas miyuu ka yahay Baytulmaqdis? Kama aha. Laakiin annagu muqadasaadka kaloo meesha ku jiraay muqadas bay annaga noo yihiin, Kristankana u yihiin. Cidda marka xaq ahaan intaas bay ilaalinaysay ummadda Islaamka ahayd. Tan kale, Yuhuuddu meesha keliya nabadda ay ku qabeen oo ay ku noolaayeen markii nimanka Kristanku ay soo baabi'iyeen oo, maxaan ku rahdaa, Andalus iyo dhulkaasi laga soo qaxiyey, waxay soo raaceen muslimiintay la soo qaxeen. Waa ayaga haddaba, maxaan ku rahdaa, Marocco degan oo xorriyadda iyo nolosha iyo sharafta ku haystay caalamka Islaamka ku deganaayeen. Salaxudiin Alayuubi, Talmuudka Yuhuudda hadda qoran ee ugu dambeeyey ninka qoray waxaa la yidhahdaa Muusa bin Maymuun baa la yidhahdaa. Muusa bin Maymuun wasiirka caafimaadka ee Salaxudiin Alayuubi ahaa markuu Baytulmaqdis uu xoreynayay. Haye, maxaan ku rahdaa, nimanka markii la xoreeyey nimanka Kristanka laga xoreynay, marka challenge-iga adduunka ugu weyn uu ka dhexeeyey Kristanka iyo Muslimku ka dhexeeyey oo laba awoodooda xoog badan. Mashruucan Israa'iil la yidhaahdo waa mashruuc mindi nimankii reer galbeedka ahay ay ku mashquuliyeen un caalam islaami. Wax danoo Yuhuudda ugu jirtana ma jirto ka diin ahaan, oo maxaan ku rahdaa, wax ugu jirta, maxaan ku rahdaa, qowmiyad ahaanna ma ay jirto. Haddii diin ahaan iyo qowmiyad ahaanna Islaamku waaba aqbalay, war deegaan haddaad u baahantiin dega meeshii, laakiinse ogolaada nabad aanu ku wada deganaano. Nabad kuma wada deganaanayno. Haye, muqadasaadkiina farta idinka gelinayna. Dulmigaas isaga marka yaa u sacabtumaya? Freemasonski, maasooniyadii caalamiga ahayd iyo sahyuuniyaddii reer galbeedku ay soo abaabuleen oo soo sameeyeen baa xagga uga sacabtumaya. Waxaa la sameeyey mashruuc, maxaan ku rahdaa, Yuhuud iyo, maxaan ku rahdaa, isku jira oo dhaqaalaha adduunka niman gacanta ku hayay oo cilmaani ah oo diin xataa aan aaminsanayn. Nimankaas horta mashruucan u karkaraya.
Ayaa Maraykanka, Ingiriiska, meel kasta, maxaan ku rahda, ka jira. Mashruuc caalamiya wey marka mashruucu.
Hadda dhacda markay dhacday, reer galbeedku way isqaawiyeen oo Maraykanku ugu weyn yahay. Waxay si cad u sheegeen inay Yuhuudda garab taagan yihiin. Waxaan ogeyn in ay huwanaan jireen shaati la yidhaahdo insaaniyadda. Siday arrintaasi dhacdadan hadda dhacday ay u muujisay wejiga aan la aqoon ee reer galbeedka?
Ma horta reer galbeedku weji aan la aqoon arrinta Yuhuudda kuma laha. Mashruucaba ayagaa iska leh.
Marka dhacdooyinka Falastiin ka dhacaya, baabi'inta shacabka.
Al-ibnu Shacabka baabi'inta weligeeda la baabi'inayo sacbayna u tumaayeen. Markii shacabka la baabi'iyo, maxaan ku rahda, Yuhuudda, shacabka Falastiin markii la baabi'iyo, reer galbeedku warka ma yidhahdaan. Xataa waxay hor istaagi jireen mar kasta UN-ka, maxaan ku rahdaa, in la geeyo oo la idaaneeyo oo la yidhaahdo nimankan mushkilad baa ka jira. Caalam Islam dhan waa ictiraafsan yahay. 1900, maxaan ku rahdaa, 75-tii waxaa la geeyey UN-ka waxa la yidhahda cunsuriyadda sahyuuniyadda. Dowladihii o dhan waa wada codeeyeen, jamciya cumuumiya looga codeeyey. Mashruuci ayada ahayd goormaa la baabi'iyey? Mashruuc sharci kalea la geeyey oo reer Maraykanku ay dabada ka riixayaan. 90-kiiba haddana 91-gii bilo 91-gii baa la baabi'iyey, bilowgiisi baa la baabi'iyey dowladda Soomaaliya markay ridaysay. Annaga Soomaali markaana marka mar walba qadiyadda Falastiin baanu garab taagnayn. Mashruucaas ka waran, nin yaa akhriyey mataqaanaa? Mashruucii toddobaatan iyo, maxaan ku raha, lixdii taqriiban la sameeyey ee UN-ka la geeyey ee sahyuuniyadda inay Sooma ay tahay cunsuriyad yaa akhriyey? Ninkii u qaabilsanaa Soomaaliya meesha ka akhriyey. Dowladii Carabta nin walba ay safiiradii waa wada saxiixeen petitionkii, laakiin siyaa meesha ka akrinaa la yidhi, cid walba waa gabatay. Soomaali baa ka akhrisay inay sahyuuniyaddu tahay cunsuri oo kan tahay, kan tahay, waxaana samaysa, waxaana samaysa, waa la baabiyey. Mashruucaas maalintii la qaadayey oo laga qaadayey, maxaan ku raha, cunaqabataynta oo heshiiskii Oslo shardi ay uga dhigeen oo yidhaahdeen Yuhuuddu, Israa'iil ay tiri mar galayna heshiiskaas haddaana nala ka tirtirin inaan cunsurinahay, UN uusan dib uga codaynin go'aanka asaga ahaa. Markii la akhriyey, markuu u mahad celinayey, maxaan ku rahdaa, jamciya alcumuumiya ama golihii guud, ninkii Israa'iil u matelayay muxuu yidhi mataqaanaa? Dowladdii ka akhrisay meeshaani dowla faashila wey, maanta adduunka kuma leh xubin, meesha uma fadhiso yiri. Waxaad fahmaysaa ilaa maalintaas in laga shaqaynaya meesha ka akhrinay inay Soomaaliya ay ka baxdo khadka. Ilaa maanta waxa anagana haysta, ilaa maanta ceejidana haysatahayna waa qadiyadaas Falastiin meeshan ka taagannahay.
Aadan iyo xiriirka ay waxyaabahan isku xire ee xarigga ah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaa weydiiyey qadiyaddan. Dowladihii Islaamka waxay u muuqdaan in aysan waxba ka ahayn qadiyaddan, xataa haddii la yidhaahdo xalaha loo raadiyey, wadahadal laga galo, wixii dhan Maraykanka iyo reer galbeedka ku durdurinayay. Turkigoo oo lalahay waa ugu tun weyn yaho, waa dhaqdhaqaaqa, xataa waa laleeyahay hadda wax fiican kama soo yeerin. Sidee ugu fashilmeen in ay dadkaas reer Falastiin ee muslimiinta ah ee dhulkaas muqadaska ah degan ay garab siiyaan dalalkii Islaamka ee waaweynaa?
Walaal, horta dalalka Islaamka waa mustadcafiin, awood ay maanta ay leeyihiin ma jirto. Aniga horey kuugu hormariyey, waxay u baaba'san yihiin siyaasad ahaan oo dal dal ku xirani ma jiro oo waa la baabi'iyey. Dal walba dhaqaale ahaan waa u baaba'san yahay. Dal walbaahi, maxaan ku dhahdaa, wuxuu u baaba'san yahay. Marka dal walbaahi wuxuu isleeyahay, war qadiyadaas ayada ah amaad midaadii xoogaagan yarood gacanta ku haysay ay gacantaadaba ka baxaan. Dalal baa isi soo taagay oo qadiyadda Israa'iil isi soo taagay, UN iyo meel kasta jaqjaqda ku hayn jiray, Ciraaq, maxaan ku dhahdaa, Libiya, maxaan ku dhahdaa, Yemen, Suuriya, Iran. Soomaalidan waa aniga kaaga sheekeeyey, barnaamijkeed kaaga sheekeeyey. Dadkii noocaas ahaa waxay noqdeen wax lagu cibro qaato bay u noqdeen. Waa la burburiyey, la burburiyey keliya loogama simin. Raggii waxaa lagu sameeyey meydkoodiibaa si xun loo mid la deldelo iyo mid dabada waran laga geliyo ayay noqdeen. Caalamul islaami nimankaa madaxda ah oo joogaahi, maxaan ku idhaahdaa, weysha qaldibigu ha kuwaana qaateeba ku dhacday. Shucuubtii baa soo haray. Shucuubtii Islaamka afkaar baa lagu la dhex geliyey oo nin nin ku xiran ma jiro. Nin baa isoo wacay maandhowto, wuxuu niyo maxaad ku taageeraysaa barnaamijkan? Niman Ikhwaan Muslimiina waaye, Xamaase.
Bal fiir meesha ay marayso alwalaa walbaraa ee islaamnimadii. Maxaa lagu dhisay? Afkaar iyo ideolojiyaad shaad ah baa lagu dhisay. Qadaayaadka islaamka o dhan maanta muxuu marayaa? Ajzaa in axzaab iyo ururo iyo, maxaan ku raha, kooxo iyo afkaar midba midka kale mutanaaxira. Shucuubtiiba la kala qaybiyey, dowladihii baa la kala qaybiyey. Erdogan markii, maxaan ku rahdaa, Turki oo kale masaalix dowladda ugu weyna masaalix Israa'iil kala dhexaysa wey, laakiin maxay un awoodaan qadiyadda inay siyaasad ahaan iyo wax ay u taageeraan, laakiinse may awoodaan inay, maxaan ku rahdaa, u taageeraan qadiyaddaas ayadaa military ahaan inay u taageeraan hadda may awoodaan. Siyaasad ahaanna hadda Erdogan waad garanaysa hadda siduu kusoo baasay iyo duruufta ka jirta. Axzaab aanan ku ideolojiyad ahayn ba hadda wax ku darsatay, oo wax badan baa siyaasaddii Turkiya iska bedelay, oo inaad la socotid baan u malaynaya. Siyaasaddii Turkiya najaaxa guusha ugu dambeysa Erdogan uu guulaystay, xisbi qowmi ah, alqowmi Turkiya, oo masaalixda qowmiyadda Turkiya in laga shaqeeyo un ay qadiyadiisu tahay baa wax la wadaaga. Xisbiga AK Party, maxaan ku waa burburay, oo maxaan ku rahdaa garbihii ugu muhiimsanaa, Axmed Daawud Oglow, Maxamed Cali Bajan, ninkii la oran jiray Maxamed, maxaan ku rahdaa, Cabdalla Guul iyo kuwo badan oo ka mid ah xisbiga waa ayay kala tegey nimanki. Marka ka hor Fatxullah Guulan iyo tiimkii isku haystay caalamul islaami, marka mar walba ay horta bir baa ku socota. Turkidu markii ugu horreysay si caadifada ku jirtay, xamaas ku jirtay, qadiyadda usoo galay, xataa markaba ayay Gaza usoo diri jiray. Maalin maalin ka dambaysa marka waxaa ku dhacaysa ul dhaqaale ahaan bay u burbureen. Dhaqaalaha adduunka yaa saytareeya oo haya? Yuhuudda, maxaan ku rahdaa, saytareysa. Nimankan aan kuu sheegaya haya dhaqaalaha adduunka. Ayaga yaa haya Turkida dhaqaalahooda ugu tirada badan? Yaa saameyn kula mataqaanaa? Yuhuuddu downama, yuhuud la yidhahdo Turki ah baa, maxaan ku saameynta badan ugu haysa. Dowladda ugu badan oo Israa'iil ay wadaagaan ganacsiga mataqaanaa waa Turki. 6 bilyan bay sanad walbaahi oo ganacsi ah bay isweydarsadaan, tiknolojiyad bay isweydarsadaan, khubaray isweydarsadaan. Safaaradooda, maxaan ku rahdaa, Falastiin, safaaradda Israa'iil waxay ku taallaa Ankara, ciddii tagtay baa tagtay. Qunsuliyad bay waxay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Istanbul, waxay ku leeyihin Antakya ku leeyihiin, Izmiray ku leeyihiin. Dhowr flight baa Talaabiib maalintii, maxaan ku rahdaa, aada. Marka xiriirka noocaasa maadaama uu ka dhexeeyo, dee Erdogan shakhsiyadiisu maxay waaqica intaas tira la eg ay ka saamayn kartaa? Kama saamayn karta Erdogan. Marka hal yudaxi, ma tadxiin marka inuu yidhaahdo qadiyadda Falastiin waa qadiyad si cadaalad adduunka inay uga hadasho in inta la sameeyo? Marka horta maxaa geed walba intii gubtaa hoos taalla. Waxaa intaas ka sii daran qadiyadda suuqa soo hadli waaba la mashquuliyeyba, irhaabi argixisaaba lagu mashquuli, qaraxyaaba hadda meesha ka dhacaya. Caalamul islaami mushkiladaha hadda ka jira waa maxay? Nimankan Yuhuudda waxyaalaha ay sameeyeen iyo nimankii Yuhuudda yaanan dhihin, nimankii Freemasoniska ahaa iyo Sahyuuniyaddii iyo nimankii reer galbeedka mashruucan wada watay, maxay sameeyeen? Duniyada caalamul islaami suusan usoo kicin, ghazwi fikriya, duulaan dhanka aragtidaa bay sameeyeen. Waxay sameeyeen kooxay sameeyeen mashruucii jihaadka nuugaya oo dhiig bixinaya. Waxay sameeyeen tajmiicu lquwa. Horta awoodihii islaamka awoodaha waa aruurin jiray, halkeena ku qarxin jiray quwadda? Markii la aruuriyo miino, markaa bamba samaysid, halkee ku qarxinaysaa? Cadowgaad ku qarxinaysaa, soo ma? Waxay sameeyeen mashruucii jihaadka bay aruuriyeen, waxay u sameeyeen qawaalib bay u sameeyeen. Furintii saxda ahayd oo Falastiin meesha ku qarxileen, intay ku qarxinayeen? Caalam islaami dhexdiisa bam halkaana ku qarxaysaa. Wiilashii waxaa leeyahay jihaaday, jihaaday. Maxaan ku jihaadnaa? Dadkan maanta maxaa maraynaa? 14 October maraynaa. Qaraxa ka dhacay iyo dhulka si u baaba'ay Falastiin, Gaza se u baaba'day iyo soobay se u baaba'day, soo iskuma eka. Ma halkan ma Israa'iil baa degan? Ma qadiyad diineed baa ka jirta? Ma qadiyad jihaad baa ka jira? Mujtamacan masaakiinta ee horay aan kuu sheegay challenge kala dhexeeyey nimankaas Israa'iil iyo qalatiilta Falastiin meeshay taagnaayeen oo dowladdoodii la burburiyey oo la baabi'iyey. Afkaartii marka Alqaacidada aad maqlaysid iyo Daacishta aad maqlaysid iyo mashaariicda noocaasa ee anigaan iyo adigaan kun Soomaaliya haddaan isku tagnaba aanu samayn karin sida shabaabka waxaa lamid a, waa mashaariic ajnabigaas uu samaynayo. Waxaa loogu talagalay in la aruuriyo xamaaska iyo caadifada dhalinyarada qabta oo jihaadka u diyaarsan, bismi jihaadna lagu aruuriyo. Markii la aruuriyana halkee la geynaya? Bartooda in lagu dhex qarxiyo, halkan ay ka dagaalamaan. Oo wiilashaas tadxiyada sameeyey hadda oo naftooda huraya ee dhex galay inqimaaska sameeyey, inqimaas bay sameeyeene dhex galay, maxaan ku raha, Israa'iil ee naftooda huray. Kuwa halkan jooga halkee ku huraayaan? Hoteeladan dadka muslimka degan yihiin iyo masaajidday ku huraayaan. Yay dilaayeen marka? Cadowgii Israa'iilay dilaayeen. Marka xarbi bilwakaala nagu socda, marka dagaal ay uga wakiil yihiin caalamul islaami. Marka maanta maxaa haysta? Marka dhaqaale ahaan baan u dhigbaxaynaa. Soomaaliya hadda Yaana laynaya? Israa'iil baa gacan dadban, Yuhuud baa, maxaan ku nimankaas saayuuniyaddaa gacan dadban maanta nagu laynaysaa. Wiilasheenni meeshaas ka diriri lahaa. Bal fiiri, caalamul islaami iyo caalamul gharbi oo dhan baa wax laga soo arooriyey ciddii Xamaas qabtay. Daacish barnaamij la yirahda loo sameeyey, caadifad yani Xamaas waxa la yirahda waa dadka, maxaan ku rahdaa, caadifadda iyo kacsan baa la yirahdaa. Cid allaale ciddii kacsan waa la soo arooriyey. Halkee lagu laayay mataqaana oo gabdha ay ku jiraan? Daacish mashruuc la yirahda intii loo abuuray baa lagu laayay Suuriya iyo, maxaan ku rahdaa, Ciraaq baa lagu laayay. War Suuriya iyo dhinacan Israa'iil baa kala dirisee, dhanka Ciraaq maxaad u aadeen? Maad dhinacan, maxaan ku rahdaa, soo aadaan? Maxaa la yeelayaa? Mar walba, sanad walba intii wax la abuuro oo ummadda bulshada la abuuro ayaa lagu dhex bixinaya. Yaa baaba'aya marka? Waxaa baaba'aya dhaqaalihii dadka islaamkii, yaa baaba'aya shucuubtii islaamkii, yaa baaba'aya, maxaan ku rahdaa, qiyamkii iyo valueskii islaamkii, yaa baaba'aya kalsooni islaamkii. Islaam yaa maanta jira marka? Erdogan aad sheegaysid waxaaba haystaba hadda waaba la qarxinaya isagii baa, maxaan ku rahdaa, qarax uu meeshii uu ka dhacaya.
Maxaa loo fahmi layaa waxaas oo dhagaro ah oo socda marka?
Si intelligence istikhbaaraadii u socotaa. Kor maxaa laga leeyahay? Argixisaan la diriraynaa. Hoosna maxaa ka socda? Mashruuca ka socda. Mashaariicdaana qaabka loo sameeyey qaab siyaasina looma samaynin, qaab xataa diblomaasiyadeed looma sameyn, qaab intelligencia loo sameeyey. Wiilkan maskiinkaayo la duqaynaayo mashruuca dhiig looga dhigaayo laftirkiisa. War mashruucan maan soo afjarno? Maya, waan soo afjari doonaa. Haye, maxaa marka la samaynayaa? Halkii la yidhaahdo allele kan Xamaas iyo caatifad amay ku jirtaa, gacanteena hadhow ka baxa, waa la dilaya, kuwa kalaa lagu waraabinaya. Marka wiilashii markay xamaasoodaan kacaan, maxaa leeyahay? Waa kuwana gaaladii soo dila. Afkaar baa la abuuray. Tusaale yaraan kuu sheegayaa. Libiya iyaan dhaweyto, media aad baa ula socotaan, saxaafad baa tiin. Nin baa lagu qabtay. Ninkaasi Binyaamiin magac wuxuu lahaa, nin Israa'iili ahaa, magac islaam buu la baxay. Kooxda ugu shar badan oo ugu jihaad adag oo Daacisha meesha hogaamiyaheedu ahaa. Masaajid buu intuu yimid buu cilmiga uu ka daldalay. Wadaabsa intelligencega adduunka iyo nimankan say u shaqaynayaan. Baytulmaqdes, Masjid Al-Aqsa baa khatiib waxaa ka intaasoo nin Israa'iili oo Yaman intuu ka tegey lahaa, maxaan ku rahaa, nin muslim ah oo caalim ah, caalim caalam islaami waa laga cilmi badan yahay. 48 sana nin wuxuu ii sheegay inuu hal sheekh ku takhasusay. 48 sano wuxuu deganaa nin reer galbeeda, mustashriqiintii reer galbeedka oo afkaartan lahaa iyo nimanka sahyuuniyadan iyo freemasoniskani aad bay waxay u daresiiyeen mashaariicdii caalam, waxa adduunka ka jira oo dhan, reer bariga khaasatan. Waxaa marka duulaanka ugu adagoo haysta waa maxay marka? Waa duulaanka dhanka aragtida fikriga. Nin baa lasoo diyaariyey, ninkii masaajidku ka tujiyaa waa nin Yahuudiya. Mukhaabaraadka Masara se u daba socdeen, u daba socdeen bay mukhaabaraadka ay usoo sheegeen Libiya oo aan tabar badan lahayn. Ninka haddii lasoo qabtay muxuu noqday? Nin Masar wax ka soo abuuray oo mashruuc soo wad inta soo waday. Meeqa ajnabi baa Soomaaliya hadda joogto mashaariicdan noo abuuraysa? Ajaanibtaasi maxay wada ahaayeen? Diinta yaqaana, carabiga yaqaana, Allahu akbartu ku hayaa. Hadhowna waa maxay? Waa baxaya, meel kaloo haddana ka abuuraya. Waa nin Israa'iiliya, waa nin Yahuudiya waay. Haye, maxaa la sameeyey hadda? Halkaana naloo yimid. Waxaa la sameeyey muhaajiriinta lagu sheegayo intelligence caalamiya wada ahaayeen, mashruucaanay abuurayeen. Wiilashii maskaxdii baa laga dhaqay, brainwashing baa loo sameeyey. Gacalkoodii baa cadow looga dhigay. Gacantaydii midig baa hadda sanadka iga garaacaysa. Wiilkii muslimka ahaa ama jihaadi lahaa, meeshaas wax ka samayn lahaa ama xuduudahayga ii difaaci lahaa anoo Soomaaliya, maanta muxuu samaynaya? Anuu isku kay qarxinaya, hooyadiis buu isku qarxinaya. Wuxuu sameeyey dhaqaalaheenni baa baaba'san, wax dalkan maalgashan kara ma jiro, wax maxaan ku idhahdaa oo amni darro darteed amni anigii baa, maxaan ku qofkii muslimka ahaa baa masaajidka ku tukan karin, hooyadii baan bila ku ganacsan karin. Dhibaatadan haysa yaa igu samaynaya? Wiilkii difaaci lahaa baa igu samaynaya oo mudaxiga ahaa oo xamaasiga ahaa. Yaa nuugaya marka mashruucaas? Yaa u tashay weelkan? Waxa u tashay nimankaasa u tashay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.